Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, asxaabta khayrka faraha badan leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sharafi korkiina ha ahaato. Rabadaan mubaarig ayaan idin leeyahay, gabdho iyo wiilalba. Rabadaan mubaarig, Rabadaan mubaarig ayaan idin leeyahay. Soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay waxaan nooga baryayaa bishan barakaysan ee Rabadaan inuu inaga aqbalo cibaadada iyo khayrka iyo nimcada aynu sameynayno ee ku dhex jirno. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo shaydaanka iyo caajiska. Shaydaanka waaba xidhan yahay, uu caajiska inaga dulqaado. Cibaadada Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu inoo fududeeyo, isagaa boqora oo weyn oo waaxidahe, inuu inoo fududeeyo cibaadaadka, salaadaha, taraawiixda aynu soo tukano, Qur-aan akhrinta. Ilaahay inuu inoo fududeeyo Ilaahay inooga baryaya mar walba, mar walbana inuu cibaadadiisa Ilaahay inoo fududeeyo ayaan Ilaahay inooga baryaya. Walaalahayo, maanta waxaan inoo wadaa barnaamij yar oo qurxinta ku saabsan ayaan inoo wadaa, maadaama aynu bishii barakaysneed ku dhex jirno, hawshu ay iska fara badan tahay, kijada lagu jiro oo habeeniyo maalin maaragta inta badan haddaynu haweenka nahay iyo deynimada soolanaha ayaa ku daro ha ka reebini. Maaragtay aynu maaragtay aynu ku jirno kijada lagu jiro, cunto la sameynayo, wadankii hablaha jooga ay aada u kulushahay, weatherku ama maxaa yeelay hawadu ay aada u kulushahay. Inaga laftirkeena qoryahan qurbaha jooga dee aynan maaragtay inaguba aynan yareysanayno, maaragtay aynu kulku inagu fara badan yahay, waayo kijeenu ku jirnaayo 10 dheri baa laysu bedelaya, kan samee, kan kale, kan kale, suxuurtii, afurkii, cashadii, yaa isla garanaayadii oo dhan, odayada intii gaarka u ahayd waa garan kadhaan saa damaydaan garanin. Dadna waxaan siri, walaalaha maxaad u samaysaa? Run ahaantii habla badanina way iga soo codsadeen: "Caashaay, barnaamijyadii quruxda soo celi, waxaad soo celisaa ayoo kale barnaamijyadii nafaqee naftaada qaraxa ah hooyada Soomaaliyeed yaa, waxaad kaloo noo soo celisaa barnaamijyadii yaa odayada rafaadsan ee islaamaha guryahooda jooga ee xaasaska ah, kuwa laftirkooda iyaga qudhoodu waxay xaquuq bay leeyihiin. Waa in xaquuqdooda maaragtay aynu muujino oo xaquuqdooda maaragtay dee aynu ka hadallo, xaquuqdooda gaarkaa la siiyo." Soo hadda maydaan garanin. Horta aan kusoo dhawaada ee intaanan ila taraarin barnaamijku, halkan waxaa inoogu jira oo aynu maaragtay halkaa waxaa inoogu jira lix shay baa inoogu jira. Lixdaas shayba waxaa loo isticmaalaa jidhka iyo wejiga, siiba wejiga ayaa loo isticmaalaa. Waayahay, kusoo dhawow, aan inoogu soo dhawaado halkaas kaa koobaad. Halkaa waxaa inoogu jira waa subag baa inoogu jira, subag baa inoogu jira, bari idaad weeyaan ayaa inoogu jirta oo saafi ah oon milix lahayn ayaa oo wadankii laga keenay, beri hore laga keenay, laakiin talaagada igu jirto aan iska haysto maalintan yaa ay ku qoranahay isqurxinta aan ku qoranahay aan lasoo baxo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa bari idaad weeyaan, wadankiina hadii Ilahay baaba dhigayo, waa muush iyo malyoon. Halkaana waxaa inoogu jira, haddaan inoogu soo dhaweeyo, waa cusbur weeyaan. Cusbur qof kasta oo gabadh kasta Soomaaliyeed way garanaysaa cusburka, sidaa aan filaayo, magac kale anuma aqaano, cusbur aan ahayn. Waayahay, warweeye. Halkaana maxaa inoogu jira? Halkaas, halka, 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 meeday, meeday, meeday? Tana la rabaa, tana la rabaa. Halkaana waxaa inoogu jira, aan idinku soo dhaweeyo, waa xulbad caadiya oo dabiiciya oo waxba ku jirin oo nadiifa weeyaan. Waaye, halkan maxaa inoogu jira? Halkaa waxaa inoogu jira isagana qasiladii Asli Mills, alaabta isku dardarto ee cusburka hadduu leeyahay, cusbur hadduu leeyahay, qasil hadduu leeyahay, adigu waxyaabo badan baa ku jira oo bogsada waa ka bogoska, isagoo bogoska kartona yaryar ku jira watale soo aan soo wadankii kasoo qaadano. Halkaa waxaa inoogu jira malab, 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 malab baa inoogu jira. Kan kuma si dheereynayo, waa ku dheeraan maayo, waayo waa Asli Mills, qof kasta wuu garanayaa. Malab baaha laakiin halkaa inoogu jira, malab organic ah oo dabeeciya oo maaragtay yaa shinidiina ku dhex jirtay, in lagu ridayo in kala garan mayagaa qaba qiyaamahe. Markii naloo keenay shinni buu lahaa, shinni, shinni baa ku dhex jirtay. Halkaana malabkaasaa ku jira, dee ile waa siday tahay, malabkaasaa ku dhex jira halkaana. Habla yahow, aan idiin warramay, waa malabkii asliga ahaa. Dee hablaha wadankii jooga way helayaan, inaguna dee waxba ma lehe, kaa sonkorta laynoo soo miisay. Aniga wadankiiba laga keenay kan. Ilaahay khayr ha siiyo, cimri dheer iyo caafimaad ha siiye. Hooyaday baa ii keentay, inkastaanu badnayn, in yar ahaa, intii badneed baa igu tagtay, inta yar aan wejiga ula hadhay.
Haddii laba idmaayo, waxaa isleeyahay lagu soo yaa haha isla garanayadii ood garan ka dhahne afeef baan sii dhiganaya haha soo dhiiban ya ka. Halkaana waxaa inoogu jira halkaas sama dartaan, waa kaasa kaa waa kaasaa iskuba daraya. Halkaana waxaa inoogu jira qasil, isaguna asala asal wakaas waad ujeedaan, wadankii baa laga keenay. Isaguna waa qasil asal asal oo fasal weeyaan. Anigu afsal iyo organic iyo dabiici iyo wax lagu yidhahdo wadankii garan maayo, walaalahayo. Afkaas waxaa wadankii aanan odhanay af Soomaali wax lagu yidhahdo runtii walahi dee maga haysanaba. Intaas ayay ku jirta. Haddaba waayahay, haddaba habla yahow iyo inamo yahow, inamada horta hawshaa maba gelayaano, anaa ogey oo maba geli karayaane, hablahan u sheegaya Soomaaliyeed. Habla yahow, haddaba maadaamaynu saan soo idin soo sheegay kijada ku jirno, bishii Rabadaadna barakaysnayd aynu ku jirno, eena iska badan tahay saambusihii la shiilayey, burkii la shiilayey, sareenkii amba qabandidii habeenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan ku shitahaynaysay, canjeeradii, sabaayadii, isla garanaayadii, bariiskii, hilibkii, de cuntadii waaba bishii barakaysnayd oo aynu dee farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reynreyn muujinayne, aynu dee miiska buuxinayno intii Ilaahay siiyey, inta kalena Ilaahay intuu wuxuu siiyey ha u barakeeyo. Waxaa laynooga baahan yahay marka inaga laftirkeena bishii Rabadan markay dhammaato ee aynu saa uga soo baxno, in maalinta ciid ka nimaadno, ee haddii Ilaahay ku idmaayo masaajidka iyo meelaha lagu soo tukanayo iyo baagaga, haddaanu reer Yurub nahay iyo haddaanu nahay reer Maraykan iyo haddaynu nahay hablihii wadankii joogayba, baagaga maaragtay aanu tegayno. Hadda waa baagagaad garanaysaane waaweyn, hablihii wadankiina ay masaajidada tegayaan, ee maaragtay dee kubadda cagta iyo baa lagu soo tukadaa meelahaas, dee barxadaha waaweyn iyo khayriyadda iyo maaragtay dhulkaa adigu waaweyn baa lagu soo tukadaa wadankii, waayo masaajidku dee ma qaadayo. Intaaba haddaynu maaragtay habla iyo how aan idinku soo dhaweeyey si fiican uga bogataani, intaasoo dhan baynu tegaynaa. Maxaa laynooga baahan yahay markaa inagoo soo cibaadaysanay oo nuurku inaga baxaayo oo quruxdeena la yaabay oo maasha Allah tabaarakallah, timahana waan soo gelinayaa baydawi, inaynu dee dhac halkaa kasoo baxno oo dee nuurkii iyo nadaafadii iyo cibaadadii bisha Rabadaan inaga muuqato ayaa laynaga rabaa. Habla yahow, warba waa ka dambeeye ayaa laynaga rabaa. Haddaba intan sidee baa loo marsanayaa? Horta xulbadda gooni ayaad marsan kartaa, keligeed ayaad marsan kartaa. Koob yaroo caana ah ayaad soo qaadaysaa oo diiran. Caanahaasi ama caana boodha ha ahaado, ama caano dhaya ha ahaado, ama caano yogor ha ahaado, ciirtii ha ahaato. Waa xulbadda yaa waa inantaataan ka hadlaya. Meeday, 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 meeday alxulbadiya? Taas waaye xulbadda weeyaan, xabadda xulbaddan ka hadlaya, soo maydaan garanin? Waa inaad iyada saasad u qasanaysaa. I hope inaan idiin soo qaso next time, waan idiin soo qasay haddaad soo dalbataan, haddii kalena saa ku fahantaana fiican badan. Allahu mustacaan. Qasilkii baa yimi, ninkaa qasilah hadda waa kaasaa, isaga aan isla garanayno. Isaga waxaad soo qaadaysaan, baridaasaad soo qaadaysaa, caano yaroo diran baad soo qaadaysaa, in yaroo malabaad soo qaadaysaa, waad ku qasaysaa, qasaysaa, si fiican baad isu dhexgelinaysaa. Mar walba qasilku qaleelkiisu wuu fara badan yahay, laakiin dufan waa inaad ka maarata aad ka hooseysiisaa oo wejiga aad uga hooseysiisaa, in yarna aad ku qastaa oo dufanka aad ku qastaa. Baridaas waa kaa isla garanaagi gow iyo ninkaa qasilka ah iyo koob yaroo caanaha. Haddii caana idinma soo qaadin, waad iska garan kartaan caanaha. Soo hadda maydan garan, walaalahayo? Ayaad gow kaga siinaysaa, waad isku qasaysaa, wejigaagaad dhab ku siisanaysaa. Intaadan kijada gelin ka hor ayaad gow isku siinaysaa. Waayahay, xulbadana waxaad sidaan idiin sheegay caano yaroo keliya oo qabow, astaaqfirullah, may, caano yar diiran ayaad iyadana gow kaga siinaysaa. Xulbadana waad ku walaaqaysaa, in yaroo subagaad ku daraysaa. Haddii aad faytamiin haysatana, faytamiin yar baad gow kaga siinahaysaa. Soo hadda maad garanin? Asli Mills, alaabta gabadha Asli kambanigaas laga soo iibsado, isagana sidiisaasna waad ku marsan kartaa. Waxaad ku daraysaa mar walba, mar walba waxaan idinku advice garaynayaa gabdhaha walaalahaya, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, intaan waalidka wahayo, intaan maaragtay dee walaalaha Jaamacat Alkhayr aanu ku wada jirnaba, halka goobteenan waa Jaamacat Alkhayr. Haddii aan laba idmaayo, mar walba qasil ama huruud ama cusbur ama maxay ahayday, whatever aad marsanaysaan, wejigiina wax dufan la mariya, dufan kuna dara, wejigana sii mariya, laynahu Waa dhir maaragtay, dhirtuna inta badan dee way kujisaa wejiga, way kududisaa, markaa iska sii qooya. Qasilkaasna waa kaas, halkaasaad kaga siinaysaa qasilkaa, malabkaa yar iyo caano yar iyo maaragtay iyo dufankaasaad ku darsanaysaa. Waad wada garanaysaan sida aad u marsataan. Waynu wada marsanaa, waynu wada qurux badannahay, habla qaaliyaynu nahay, laakiin dee isxasuusin ba iga tahay yaa hablow, maadaamay bishii Rabadaan aynu ku jirno, layga soo dalbadayna in badan iyo in badan iyo in badan habluhu soo weydiiyeen in aan maaragtay aan quruxdii kusoo noqono, barnaamadeeni quruxda aan soo ceshano. Halkaasi waa taas. I think inaan idin wada sheegay, cusburka iyo qasilka waad isku darsan kartaa. Maxay ahayday, mar walbana shay kasta sidiisaad u isticmaali kartaa haddaad rabto. Qaar baan ku naasibaynin, qaar baa ku naasibaya. Marka ogow, kala baro waxaa ku naasibaya. Soo hadda maydaan garanin. Intaasaan haddii Ilahay ka dhigo maanta idiin soo gudbinayaa. Halaisla ogaado nadaafadda wejiga, aynu diyaarino jidhka, aynu diyaarino bisha barakaysan ee maaragtay raxmadda iyo khayrka iyo nimcadu maaragtay aynu ku dhex jirno, Ilaahayna siiyey, aynu ka faa'iidaysano. Kijada intaad ku jirtaan hablowintaa galab walba gow iskaga siiya haddii Ilaahay ka dhigo, idinkoo wirwiraya oo aan dee laydin garanaynba, laydinku cawarmayba, ashqaro qofka idinka soo horbaxay ashqara yeeshay ayaan maaragtay ayaa inoo ballana haddii Ilaahay ka dhigo. Hablaha kariimada marsada, maxay ahaydee, dee kariimada imika laga baxa, wixii dee lainoo soo walwalaaqaya ku dheereen maayo, waa laga baxay. Kariimada qaaligaa iska soo iibsada, fitamiinada qaaligaa iska soo iibsada. Hablaha karaya iyo hablaha aan karaynba, hablaha aan karayn waxaan leeyahay iyaga laftirkooda dee lamaba hayaanba meelay kasoo iibsadaan iyaguye. Subageenaasa wax walba ka wanaagsan, subaga sixintaha, baridaas, dhuuxii geela ama heenkii geela, walle iyo bille fitamiin kasta isagaa ka shidan uga wanaagsan, waxa kaa siinaya wejiga. Huuriya, waa la huuriyaa insha Allah. Nadaafadda iyo wejiga goonidiisa, huuriska iyo arrimahaas iyo maalin kalean idiin soo gelin doonaa programkan ka ku xiga iyo reactionkin iyo saad uga soo falcelisaan baan eegi doonaa. Haddii aad soo dalbataan islaantan habaryartiini halkan idiin fadhida, Allah inoo barakeeyo, Allah ina wada daayiye cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Dee waa idinkaa Rabadaan wanaagsan, afuro wanaagsan, khayrku afura, khayrku suxuurta, khayrku taraawiixaysta insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh biidnillaahi baari. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.